Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle oo isukayna keenay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex dhacdo oo ka jirta dalka Soomaaliya. Midda ugu horeysa ay tahay 27-kii soonkii oo hadda lasoo dhaafay ayaan waxaan ka cabanay nin dad dhowr qofoodoo ku xiran maxkamadda gobolka Banaadir. Cabasho kadib, Ilaahay mahaddiis, waan iska maqalnay madaxweynaha jooga hadda meesha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha. Arrintaas annagaa gelayna yidhaheen. Arrintii waxay dhammaatay shalay ayaa waxaa heleen dadkii ninka ugu cuslaay oo ugu cadaalad darrada inuu ku xiran yahay aan damaleyhaynay ayaa shalay arrintiisa dhammaatay. Waxaan rabaa marka inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha iyo dowladda arrintii ay galeen oo ay ku guuleysteen oo ay ninkii dib xornimadiisa u siiyeen masaakiinka ahay oo 3da sano xiraay inay dib u siiyeen xornimadiisa. Waxaan ka codsanaa marka oo guddoomiyaha maxkamadda inuunan telefishin kaliya waxuu ka maqlay ounan cadaaladda waafajina iyo maxkamadaha tago iyo xabsiyada dadka ku xiran oo masaakiinta ah oo cadaalad darrada ku xiran inuu ka cadaaladda waafajiyay dadkaas. Ninkii u heesta 3da sano, ninkaana oo 3 sano heestay, inuu cadaaladda waafajiyo oo uu Ilaahay ama hadda leh ile afduub uu ku heestee 3dii sano uu heestay wax lamid ah ama megdho uga qaado ama xerig uga bedelo. Taasna waa ka codsanaa. Taas markaan ka tago, jidadka xiran oo magaalada Muqdisho oo hadda waa la furo la leeyahay, haddaan hal kelimadoo kaftana ku daro, madaxweynaha hadda kahor waxaan ku dhaha: "War maad jidadka noo furtid oo dhibaatadaa naga dhaaftid ood Ilaahayaa mahadda leh aad dadka Muqdisho jooga way ku soo dhaweeyeen, madaxnimadaadana ma diidanee, maxaad noo dhibe?" Wuxuu dhahaa marka: "Warniya wabar iima xira anigu jidadkuya waxay u xiran yihiin dadka xukuumadda madaxda ka ah iyo xukuumadda dad kamid ay u xiran yihiin, aniga iima xira." Marka haddii xukuumaddii la bedelay iyo dadkii madaxda ka ahay iyo wasiiradii iyo ra-iisul wasaarihii, wadooyinka waa la furaa la yidhi hadda. Marka waxaan hadda markaan dib u xisaabtamay inay wadooyinku u xiraayeen nimankaas ayay ila noqota. Waxaan ka codsanaa marka ninka yimiday oo ninka la yidhaahdo Rooble, waxaan u malaynaa maalintuu yimidna waa ka hadla arrintan, haddana waa ka hadlaa. Rooblow, 3dii sanoo dadkaas la lugooyo, masaakiinta ahoo la lugooye oo Ilaahay ama hadda leh dhibaatada iyo go'doonka iyo baytalcanqaboodka la geliyey, waxaan rabaa inaad ka banayso ood maanta ka dhigto wax yaraad jooga, adigu inaad 3 sano joogayso u maleymaa, ama 4 bilood ama 5 biloodaad joogay sida aynu ku qoran dastuurka oo nimankaas hadda aad lagula ballamo. 5taas bilood walax lagu iloobo nimankii hore oo dhibaatada ay u geysteen magaalada Muqdisho inaad Ilaahay ama hadda leh aad samayso ayaan u malaynaa insha Allahu. Waana war waan soo dhaweynaynaa warka jidadka lagu furaayo iyo xaajada hadda dowladda iyo dadka shacabka oo Xamar dhex martay, aad baan usoo dhaweynaa. Waxaan rabaa Rooble magaalada Muqdisho markii loo magacaabayey dad badanoo la yaqiinay iyo dad badanoo asiga ka waaweynaaya joogay. Ilaahay baa calaf uga dhigay in la magacaabo. Habeenka uu dhashay Ilaahay u qoray inuu prime minister ka noqday, intay doonto ha noqoto, ama hal sano ha noqoto, ama dhowr bilood ha noqoto, ama 10 sano ha noqoto, Ilaahay baa og waqtiga gaarayso. Waxaan rabaa Rooble baabar sheerinka uu ku yimida waa dadka Muqdisho. Dadka Muqdishona waxau sheegay intauna isugu imaan inuu dadkii jidadka ku xiraayeen ku jira. Marka dadkii jidadka ku xiraayeen mar hadduu ku jiriyey oo intaasoo biloodoo sano uu dhibkaas ku jiriyey, waxaan rajaynaynaa magaalada Muqdisho koonfurta iyo waqooyiga iyo bariga iyo qorodhaca inuu hal mar wada furo. Magacayga waa Wabar Socdaal Raage Wabar Cilfaaf.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay.
Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.